بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay aadaabta soonku uu leeyahay. Aadaabta soonku uu leeyahay waxaa ka mid ah suxuurta ayaa ka mid ah. Suxuurtuna waa sunna weeye, qofka muslimka ah la doonayo inuu ku dadaalo, hadduu ka tagana wax dembiya ma leh. Waqad ajmaca ala'ima calaa istixbaabihi wa annahu laa ithma calaa man taraka. Ummaddu waxay isku waafaqsan tahay inay sunno tahay, qofka ka tagaana aanu ku dembaabaynin. Sidaasay culimmadu isku waafaqsan yihiin. Facan Anas radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay slm qaala, waxau yihi: tasaxaruu, suxuurta ku dadaala, fa ina suxuura baraka, suxuurta baraka ku jirtee. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: suxuurta ku dadaala, suxuurta ku dadaala, maxaa yeelay barakaa ku jirte. Marka waa sunne laynoo jideeyey inaynu la nimaadno, innagaanay dani inoogu jirtaa oo laynoo danaynayaa, barakana way ku jirtaa, ajarna waynu ka helaynaa. Xadiis kale wuxuu ku nebigu calayhi salaatu wasalaam: wacalaykum bi hada suxuur, suxuurtan ku dadaala, fa innahu huwa alghadaa'u almubaarak, maxaa yeelay waa qada la barakeeyey. Rawaahu Nasaa'iy bisanadin jayid. Suxuurta laasima buu nebigu calayhi salaatu wasalaam oo ku dadaala, maxaa yeelay waa quraac la barakeeyey. Sababta barakadana marka culimadu tilmaamayaan waxa weeye, qofku wuxuu ku xoogaysanayaa soonkii, soonkii buu awood ku yeelanaya, firfircooni buu helaya, waxaa u fududaanaya soonkiibaa u fududaanaya, oo cibaadadiibaa u fududaanaysa, oo shaqadiibaa u fududaanaysa, oo howlihiisii oo dhan baa u fududaanaya, soonkiina wuu sahlanaanaya. Barakaday ka mid tahay. Marka ajarka laga yimaado, sida ay ku sugnaanaysaa waa maxay? Ma marka la dhargaabaa mise wax kasta oo dhandhamiso waad ku helaysaa? Wayataxaqaqu suxuur bikathiiri tacaami wa qaliili, waxaa lagu helayaa barakada suxuurta cuntada teeda yar iyo teeda badanba, walow bijurcati maa'in, biyo la qurquryaba ha noqotee, mar hadduu waqtigii suxuurta uu wuxuun dhandhamiyey. Facan Abi Saciid Alkhudri radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay slm qaala, wuxuu yidhi: assuxuuru baraka, suxuurta baraka ku jirta, falaa tadacuuh, ha ka tegina, walow an yajraca axadukum jarcata ma, xataa hadduu wax kala waayo midkiin biyo ha qurquriyo. Fa in Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala almutasaxariin, Ilaahay wuxuu naxariisanayaa, malaa'igtuna Ilaahay dembi dhaaf weydiinaysaa kuwa suxuuranaya. Walahi nabigu calayhi salaatu wasalaam: suxuurta ku dadaala, barakaa ku jirta, ha ka tegina. Hadduu midkiin wax kala waayo biyaha ha qurquriyo, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuu naxariisanaya, malaa'igtuna Ilaahay bay dembi dhaaf weydiinaysaa kuwa suxuuranaya. Nebiguna wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: annaga iyo nimankaa gaalada ah suxuurtaa noo dhaxaysa, macnaa suxuurtaana kala saaraysa wey. Iyagu ma suxuurtaane, idinku suxuurta weeye. Waqtu suxuur goormay ka bilaabmaysaa? Min muntasafi alleyl ilaa tuluuci alfajr, habeenka kala barhkiisa. Habeenku markuu 12 uu dhaafo ilaa iyo inta waagu ka baryayo, wakhtiga suxuurtu intaa weeye. Walmustaxabu ta'khiiru, in dib loo dhigana waa la jeclaaday. Macnaa waqtigeedu wuxuu ka bilaabmayaa marka 12-ka la dhaafo, waa 6-daa saacadood dambe, waxaanay u sii fiican tahay mar kasta oo dib loo sii dhigo. Facan Zayd bnu Thaabit radia allahu canhu qaala: tasaxarnaa maca rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, nebigaanu la suxuurannay buu yidhi. Uma qumnaa ila asalaa, dabeedna salaaddii baanu u kacnay. Qultu, waxaan ku idhi: kam kaana qadra maa baynahumaa, inteebaa u dhexaysay? Qaala, wuxuu idhi: 50 aaya, waa qadar laga akhriyo 50 aayadood. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Wuxuu leeyahay Zayd binu Thaabit: nebigaanu la suxuurannay calayhi salaatu wasalaam, markaanu suxuurtii dhammaynay ayaanu salaaddii u kacnay. Dabeedna wuxuu yidhi: intee u dhexaysay suxuurtii iyo salaadda? Qadar laga akhriyo 50 aayadood. 50-ka aayadoodoo aan kuwa dhaadheerna ahayn, kuwa gaagaabanna aan ahayn. Ilan kuwa dhaadheer baa jiro. Idaa tadaayantum waxa weeyaan waa bog dhan weeye. Uma nadarana dee waaba gebigeeduba intaa weeyaan, waa dhowrkaa xaraf weeye. Marka kuwaa yaryarna maaha, kuwa dhaadheerna maaha, ee waa kuwa dhexe, 50 aayadoodoo dhexe oo aan jiidjiidna loo akhriyaynin, dudubisna aan loo akhriyaynin, si tartiiba oo tajwiida loo akhriyayo. Waa ilaa rubuc waxaan ka badnayn bay noqonaysaa. Intaasaa u dhexaysay. Macnaha markaanu suxuurta afka ka qaadnayba salaaddii baanu u dhaqaaqnay. Sidaasaana wanaagsan oo marka la suxuurto inaan dib loo seexan, oo iminka 3-da iyo barhka ayaa markaa aadaanka hore u dhacaa. Marka waxaa fiican in 3-da iyo barhkaa la kaco, oo intaa dabeedna qofku uu soo diyaargaroobayay iyo inta suxuurta diyaarsanaya iyo intuu cunayo, nusa saacahaasi way ku filantay. 4-tii iyo barhkana iminka waa la addimaa, markaa waa saacadba. Markaad 3-da iyo barhka kacdo ilaa 4-tii iyo barhka, saacaddaasi way kugu filantay.
Saacaddaasi howlahaaga oo dhan bay kuugu filantay. Intaad haddii idhaahdo diyaargaroobayso iyo intaad alaab diyaarsanayso iyo intaad cunayso, intaad weysaysanayso, intaad howlahaaga o dhan aad qabsanayso, saacaddaasi way kugu filantay. De markaad ilaa afartiyo barhka gaadhsiiso, dabeedna salaadiina waa la addimayaa, afartiyo barhka la addimaya, aad hore u kacdo, waxba kaa baylihi maaya. Laakiin haddaad labada kacdo oo aad suxuurato dib u seexato, dee salaaddii baa ku dhaafaysa, salaaddii waajibka ahayd baa ku dhaafaysa, oo sunnaheedii baa ku dhaafaya, oo waxaagii oo dhammi waxay noqonayaan khasaare. Adoo soo tukanaya sunne oo taraawiix iyo tahajud soo tukaday, haddaad ka seexato haddana salaaddii subaxee waajibka ahayd, waa khasaaraa kugu dhacaya. Wa can Camrin bin Maymuun qaal: kaana asxaabu Muxamed sala allahu calayh wasalam acjala annaasa iftaara wa abdahum suxuura. Waxay ahaayeen kuwa dadka ugu degdeg badan xagga afuritaanka ee ugu dibdhigid badan xagga suxuurta. Macnaha waxay ahaayeen kuwo ugu degdeg badan markay afurayaan, suxuurtana dib bay u dhigi jireen. Waa sida sunnihii sidaa weeye. Waxaa la doonayaa inaad noqoto marka cadadu ay dhacdana aad hore ka afurto, suxuurtana inaad dib u dhigto. Laakiin sida dadkeennu ay samayn jireen, inay marka gabalku dhacana ay xaadda eegaan oo ilaa cishaa'iga ay sugaan afurka, suxuurtana ay yidhaahdaan gelinka horaa la suxuurtaa, taasi ma fiicna, waa sunnihii oo laga tegey weeye. Laakiin asxaabtii Nebiyullaahi Maxamed waxay ahaayeen kuwa ugu degdeg badan xagga afuritaanka, marka cadceed u dhacdaba way afuri jireen, suxuurtana kuwa aad dib ugu dhiga ayay ahaayeen. Haddaba qofku hadduu ka shakiyo in waagi bariyey, muxuu yeelaya? Walow shaka fii tuluuci alfajri, hadduu qofku ka shakiyo in waagi baryey, falahu waxa u sugan an ya'kula wayashrib, inuu wax cuno oo wax cabbo, xataa yastayqana tuluucah, ilaa uu ka yaqiinsanayo in cadceeddii dhacday. Walaa yacmal bishak, shakigaana lagu camal fali maayo. Fain Allaha casa wajalla nihaayat alakli washurbi atabayun, Ilaahay wuxuu ka dhigay nihaayada u dambaysa ee cunidda iyo cabidda lagu joojinayo atabayanu nafsu, inuu qofku ay u caddaato in waagi baryey. La shaki, laakiin shaki ku daaya Rabbi ma odhan. Faqaala wuxuu Rabbi yidhi: wakuluu cuna oo washrabuu cabba xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri, ilaa ay idiin kala caddaanayso madowga habeenkii iyo caddaanka waagu oo ay yaqiin aad ku helaysaan. Markaa shakigii lagu joojin maayo, ee waxaa lagu joojinayaa waxa weeye waa yaqiin weeye. Qofkuna waxaa la doonayaa inuu iska hubiyo, saacad buu eegayaa, wuxuu dhegaysanayaa aadaankiibuu iska hubinayaa, dibaddu u baxaya hadduu meel miyiya jooga iyo meel markaa dee uu waaga ka arkayo. Qofkii wuu dadaalaya oo wixii buu iska hubinaya, dabeedna wuu iska cunayaa oo wuu iska cabbayaa ilaa inta labadaasi ay u kala caddaanayaan. Wa qaala rajulun liibni Cabbaas radia allaahu canhuma, ninbaa wuxuu ku yidhi Ibnu Cabbaas: innii atasaxaru, waan saxurtaa, fa idaa shakagtu, haddaan shakiyo, amsakt, waan iska joojiyaa buuhi. Fa qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: kul, cun, maa shakagta, ilaa inta aad shakisan tahay, xataa laa tashuku, ilaa shakigu kaa baxayo. Warniyoo iska cun buu yidhi, oo iska suxuuro oo suxuurtaada iska cun inta shakigu kaa ba'ayo. Marka shakigu kaa ba'aye kuu caddaato in waagi baryeyna ka joogso. Oo dadkeenna qaar fara badan baa iyadoo la addimaya iska cunaya, iyadoo waagi baryaba iska cunaya, hadhow bay dabeedna odhanayaan sidaasuu ahaayo, sidaasuu ahaayo, sidaasuu ahaa. Waxaa la doonayaa marka hore iska hubi. Markaad ogaatay in waagi baryey ee aadaankii aad maqasho, dee iska jooji cuntadii iyo cabiddii iyo hawshii aad wadda jooji. Laakiin haddaad sii waddo, qaar baa waxay ku odhanayaan sidaanu u wadnay aadaankiiba waxaanu moodaynay dambe, kii horaan moodaynay bay ku leeyihin, sidaanu iskaga wadnay ayuunbaa la aqiimay. Waa dad hurdo weeye dadka noocaasi, saa lama doonayo. Ilaa aqiimadii inaad iska cunto un, ilaa saacad baad haysatay, waxyaalo fara badan baad eegaysay, dibaddaad u bixi lahayd. Iska hubi labadan aadaankay kala yihiin, ma aadaankii horaa mise waa kii dambe? Saacad baa u dhaxaysa, midna saddexdiiyo barhkaa iminka la addimaa, midna afartiyo barhkaa la addimaa. Dee miyay labadaasi isku qaldamayaan? Qof badheeraya mooyaane labadaasi iskaga qaldami maayaan. Markaa iska hubi. Wa qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: wa qaala Abu Cabdallah innii idaa shaka fi lfajri ya'kulu xataa yastayqana tuluucah. Abu Daawuud baa wuxuu leeyahay, wuxuu ahaa Abu Cabdulaahi oo Axmed binu Xambal weeyaane, idaa shaka fi lfajri, hadduu ka shakiyo waaga, ya'kulu, wuu cuni jiray, xataa yastayqana tuluucah, ilaa waagu uu u caddaado inuu waagi baryey uu yaqiinsado. Wa hada madhabu Ibnu Cabbaas wacataa wa Awsaaci wa Axmed. Nawowina wuxuu yidhi: qad itafaqa asxaabu Shaaficiyi, waxay isku waafaqsan yihiin calaa jawaasi akli lishaaki. Asxaabu Shaafici waxay isku waafaqsan yihiin inay bannaan tahay qofkii waaga ka shakisnaa inuu iska cuno. Shakigaasina waa shaki de macquula weeyaan, laakiin shaki adigu aad isku beeraysa maaha. Iyadoo waagii barye waan shakisanaya odhan mayside, iyo iyadoo la addimay waan shakisanaya odhan mayside. Waa marka aanad aadaanna maqal, waa baryeyna aanad ogeyn ee aad ka shakisanteed kolba eegayso saacaddii aad kolba eegayso waagii weeya. Marka ha lagu dadaalo suxuurta, ha lagu dadaalo.
Wakhtigeedana ha la ilaaliyo, waaganayay kaa soo gelin si aanan soonkaagii kaaga burin amba shaki aanu kugu dhicin. Ilahayna subxana wa tacala sida xaqayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.